Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah uurada cirka isku shareertay dalka Iiraan, macluumaadkii ugu dambeeyey dabka xooggan ee ka kaca mid ka mid ah magaalooyinka ku yaala dalkaasi Iiraan, xogaga Xisbullah oo war cusub soo saaray sheegayna inaysan marnaba hubkooda gacanta ku dhigi doonin Israa'iil, saddexda caqabad ee xisbiga ay wajahayaan xilligan, howlgalkii ugu cuslaa oo mar kale maanta ka dhacay Khan Yunis, diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo la arkay iyagoo ka degaya Khan Yunis, dhaawacyada la daabulay iyo muuqaaladii ugu dambeeyey, Siiriya wararkii ugu dambeeyey, dowladda warka cusub ee ay soo saartay, iyo Turkiga oo Shiinaha iyo Maraykanka kadib ku dhawaaqay inay soo saarayaan diyaaradda jiilka lixaad ee dowladda Turkiga. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Maanta gacanta ku dhig gurigii aad haminaysay oo ku yaala guri Nairobi, Kenya. Shirkadda Royal Modern Homes ayaa ku diyaarisay fursad aad ku heli karto guri bilow ah iyo mid la dhammaystiray dhismihiisa. Wax walbaan ay u dhammaystiran yihiin, adigoo laguu soo saarayo deganaanshaha dalka Kenya. Kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa dowladda Iiraan ayaa waxa ay faahfaahin kooban ay ka bixisay uuro cirka isku shareertay oo lagu arkay magaalada lagu magacaabo Cabaadaan oo dhacda dhanka koonfureed ee magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa Sabtida maanta baahisay muuqaalka muujinaya uurada cirka isku shareertay kadib markii, sida la sheegay, dab uu ka kacay xarun lagu farsameeyo shidaalka. Xaruntan waxay ku taallaa magaalada Cabaadaan oo dalkaasi Iiraan ah. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay inay baaritaano ay ku wadaan waxyaabaha sababay in dabkaani uu ka kaco xaruntan oo shidaalka lagu farsameeyo. Magaaladan waxay dhacdaa Koonfur galbeed magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Qaybaha dabdamiska ayaana ku guulaystay markii dambe inay damiyaan dabkan, sida ay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay baahiyeen. Ma jiro macluumaad kale, laakiin waxaa lagu warramaya dabkan inay u badan tahay in koronto uu ka dhashay oo xarunta dhexdeeda ah. Laakiin waxyaabaha kasoo kordhay iyo faahfaahinta dowladda ay bixiso barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in xisbiga marnaba uusan ka tanaasuli doonin awooddiisa, islamarkaana Israa'iil aysan u gacangelin doonin hubkooda. Waxa uu sheegay in heshiiska cusub ee Maraykanka uu wado inuu yahay mid la doonayo in xisbiga gebi ahaanba hubka looga dhigo, taa beddelkeedana Israa'iil ay si kumeel gaar ay kaga baxdo koonfurta dalka Lubnaan, hubkana ay gacanta ay ku dhigaan Israa'iiliyiinta. Khudbad laga sii daaya telefishinka ayaa Naciim Qaasim waxa uu ku yidhi: Xisbullah si buuxda ayay u fulisay heshiiskii xabajoojinta ee koonfurta webiga Litaniya. Dowladda Lubnaan waxay ciidankeeda ay geysay meel kasta oo ay awoodo. Adduunka oo idilna waxa uu leeyahay Israa'iil waxay jibisay heshiiskii xabajoojinta in ka badan 3800 oo jeer. Weerarka Sahyuuniyadda ayaa sii soconaya muddo 8 bilood ah. Annaga dowlad ahaan ama xisbi ahaan iyo dhammaan mucaaradka hubaysan waxaan fulinay wixiina laga doonaya ee heshiiska ku qornaa, hase yeeshee Israa'iil waxba ma aysan fulin. Annagu ma aynaan awoodin inaan Israa'iil aan ka horjoogsanno gardaradeeda, balse waan ku qasbannahay inaan xadidno weerarkeeda xilligaas, iyada oo loo marayo heshiiskii ay dowladda Lubnaan la gashay hay-adaha Israa'iil. Maanta Israa'iil waa inay ka baxdaa dhulkii ay qabsatay oo ay joojisaa gardarrada sida ku cad heshiiskii ay dowladda mas-uulka ka ahayd. Maraykanka maanta waxauu soo bandhigayaa heshiis cusub oo meesha ka saaraya dhammaan xadgudubyadii 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Heshiiskaasina wuxuu Israa'iil ka masaxayaa dembiyadii ay gashay muddadaasi. Ujeedka keliya ee loo adeegsanaya arrintaanina waa in hubka laga dhigaa xisbiga, mana ogolaanayno. Waxa uu sheegay marka hindisahan Maraykanka inuu ku jiro dalab ah in hubka laga dhigay xisbiga si loogu bedelo Israa'iil inay ka baxda qaybo ka mid a koonfurta dalka Lubnaan, balse wuxuu yidhi arrintaasi waxay qayb ka ahayd heshiiskii hore. Warkiisa waxaa intaasuu ku daray marka xisbiga iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada magaalooyinka dalkaasi Lubnaan in hubka aysan dhigi doonin, islamarkaana hubkaasi aysan gacanta ku dhigi doonin Israa'iil, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu si cad kaga soo horjeestay qorshaha soconaya oo la doonayo in kooxaha hubaysan ee ku sugan dalka Lubnaan hubka laga dhigo, hubkaasi oo si tartiiba loogu wareejinayo dowladda Lubnaan, kadibna waxay ka baqanayaan in hubkaasi loo gacangeliyo Israa'iiliyiinta. Wuxuu sheegay inay jiraan saddex caqabadood oo waaweyn, siduu hadalka u dhigay. Waa Israa'iil oo dhanka koonfureed ee dalka Lubnaan caqabad ku noqotay, kooxda Daacish oo uu sheegay inay ku sugayiin bariga dalka Lubnaan, iyo Maraykanka oo hadda doonaya in uu gacanta ku dhigo guud ahaan dalka Lubnaan, amaradiisana laga dhaqangeliyo. Arrimahaasi wuxuu ku tilmaamay mid la doonayo in lagu wiiqo awooddii xisbiga iyo guud ahaan reer Lubnaan, laakiin wuxuu yidhi ma aqbali doono. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya magaalada Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta howlgal kale oo culus uu ka dhacay. Waxaa la arkay diyaaradihii ugu badnaa oo helikobtara oo Israa'iil ay leedahay oo ku degaya bariga magaalada Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, iyadoo sida la sheegay xogaga iska cabinta ee Xamaas halkaas ay ka fuliyeen howlgal kale oo culus. Warbaahinta Israa'iil waxay ku tilmaameen maanta mar kale howlgalkii dhacay in uu ahaa shil kale ama howlgal kale oo aada u culus oo ciidamada Israa'iil ay la kulmeen. Waxaa soo baxaya in diyaaradaha dagaalka dhaawacyada ugu badan inay geeyeen cisbitaalka Soraaka lagu magacaabo oo deegaanka Bi'ir Sabca dhaca, iyadoo sidoo kale loo qeybiyey xarumo kale oo caafimaad. Wararku waxaa intaasi ku darayaan qaar ka mid ah xaaladahooda inay aada u liidato ciidamada Israa'iil ee dhaawacyada soo gaaray, kuwaasoo la dhigay cisbitaalka magaalada Ashdood oo aan sidaasi kaga fogeen magaalada Gaza. Sidoo kale sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidanka Israa'iil oo gawaarida deg dega lagu daabulayo, sidoo kalena ee la geynayo xarumaha caafimaadka. Warbaahinta ayaana si gaar ahaaneed u heshay muuqaalada muujinaya ciidamada Israa'iil oo dhaawacyadooda lala tacaalayo. Waa howlgal kale oo aada u culus sida la sheegay, tanii markii xogaga iska cabinta ee Xamaas ay ballan qaadeen in ay weeraro kale oo culus ay la eegan doonaan ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xalay la baahiyey muuqaalka afhayeenka xogaga iska cabinta ee Xamaas oo tan iyo bishii Maarso soo muuqday, isaga oo ballan qaaday in ciidamada Israa'iil ay la kulmi doonaan weeraro kale oo culus, kuwaasoo khasaare xooggan gaarsiiya markastana ka yaabinaya. Waxaana uu xilligaasi eedeyn culus oo u jeediyey dowladaha Carabta ee ku hareeraysan shacabka Falastiiniyiinta. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Suuriya ayaa si cad waxa uu sheegay in dalka Suuriya uusan ahayn goob ay ku wada dagaalamaan ama ay ku loolamaan quwada shisheeye. Waxaana uu shaacu ka qaaday in dagaalka qabaa'ilada u dhexeeya laga leeyahay ujeeddo kale oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda guud ahaan ee shacabka dalkaasi Suuriya. Dhinaca kalena, madaxtooyada dowladda ee Syria ayaa ku dhawaaqday xabajoojin deg deg ah iyo sidoo kale mid dhammaystiran oo laga hirgelinaya gobolka Suweyda oo koonfurta dalkaasi, iyadoo la bilaabay in ciidamo dowladda ka socda la geeyo gobolkaasi si ay u kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya, kuwaasoo la sheegay inay qeyb ay ka yihiin dadaalada la doonayo in heshiis cusub lagu gaaro, kadib markii safiirka Maraykanka uu ku dhawaaqay heshiis u dhexeeya Israa'iil iyo Suuriya. Bayaanka ka soo baxay madaxtooyada dowladda Suuriya ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka durbe ay bilaabeen inay howlgallo ay ka fuliyaan gudaha magaalada Suweyda, iyagoo sidoo kale dhaqangeliyay, sida la sheegay, qorshe la doonayo in lagu xaqiijiyo xabajoojinta la kala dhex dhigay dhinacyada dagaalamaya. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in cid kasta oo jebisa xabajoojinta loo aqoonsan doono inay ku xadgudubtay madax banaanida qaranka. Xalay ayaa madaxtooyada waxay sheegtay in hay-adaha ku shaqada leh ay ku howlan yihiin in ciidan badan oo booliisa halkaasi loo diray si loo kala dhex galo dhinacyada dagaalamaya, lana soo afjaro colaadihii ka jira magaalada Suweyda oo koonfurta dalkaasi ah. Colaadda ayaa waxay u dhexaysay qabaa'ilka Duruuska loo yaqaano iyo qabaa'ilada kale ee Carabta ah reer baadiyaha ah, iyadoo ciidamadii qabaa'ilka Duruuska la sheegay gacankugabad inay noqdeen wixii ka dambeeyey markii ay la kulmeen weerar adag oo ka yimid dhinacyada qabaa'ilka Carabta, kuwaasoo aada isu bahaystay. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Kadib dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka, Turkiga wuxuu ku dhawaaqay inay soo saarayaan diyaaradda jiilka lixaad, taas oo qeyb ka noqonaysa awoodsiinta ciidamada cirka ee dowladda Turkiga. Arrintan ayaa waxaa lagu warramayaa inay qeyb ay ka tahay qorshaha dowladda Turkiga ay doonaysa inay ku horumariso awoodda dhanka cirka, wixii ka dambeeyey markii dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ay ku dhawaaqeen bilaabidda soo saaridda diyaaradaha jiilka lixaad. Caalamka hadda diyaaradaha ugu tayada sarreeya waa kuwa jiilka shanaad. Dowlado badanna waxay baadigoobayaan sidii ay diyaaradahaasi qaarkood ay u heli lahaayeen. Madaxweynaha Maraykankana wuxuu ku hanjabay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u burburin doono wadamada BRICS Plus, siduu hadalka u dhigay. Dowladaha BRICS Plus ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda dollarka Maraykanka, waxaanay doonayaan inay soo saaraan dhaqaale iyaga u gaar ah iyo sidoo kale inay lacagahooda ay wax ku kala iibsadaan marka ay macaamilayaan dowladaha BRICS Plus, kuwaas oo Shiinaha iyo Ruushka iyo Hindiyaba ay uga awood weyn yihiin.
Dhinaca kalena, wargeysada ka soo baxa dalka Ruushka ayaa baahinaya Ruushka inuu doonayo inuu soo iibsado diyaaradda raadaarka ka dhuuman karta ee J-35A, taasoo la sheegay Shiinaha inuu waqti xaadirkan farsamaynayo. Dowladda Ruushka ayaa lagu warramaya inay ka taxadarayso qorshe aan aad loo sii saadaalin taariikhda, taasoo ku saabsan in ay iibsadaan diyaaradaha casriga ee dowladda Shiinaha. Shiinaha ayaa sanadihii ugu dambeeyey la soo baxaya awood dheeraada, iyadoo dhinaca kalena lagu warramayo Ruushka inuu doonayo inuu wax kabedel ku sameeyo diyaaradiisa MiG 41, waxaana lagu warramayaa inuu isagana doonayo inuu ka mid dhigo diyaaradaha jiilka lixaad ee mustaqbalka, kuwaasoo xawaaro sare leh, raadaarka ka dhuuman karaya, awoodna u leh inay fuliyaan howlgallo weliba si deg deg ah. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee Mossad waxa uu tegay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Ujeedada halkaasuu u tegay waxay ahayd sidii Maraykanka looga dhaadhicin lahaa inuu dhaqaalo badan uu ku bixiyo daaburidda qaxootiga Falastiiniyiinta, oo dowladaha Etoobiya, Indonesiya iyo Libiya ayaa mar kale codsi la hordhigay. Taasi waxay ka dhigan tahay markaa in dowlado badan ay diidan yihiin dalabaadka Israa'iil ee ah in la qaabilo qaxootiga Falastiiniyiinta. Mar waxaa miiska saarnaa Suudaan iyo Soomaaliya iyo dowlado kale, hadda Etoobiya iyo waxaa lagu warramaya Indonesiya, mar Malaysia iyo dowlado kale ayaa laga dalbaday. Hadda sheekadu marka halkaas ayay maraysaa. Ujeedada ugu weyn ee arrinta ka dambeysa waxay tahay shacabka Falastiiniyiinta in la barakiciyo. Weliba saddex marxaladood ayaa la doonaya in la marsiiyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, waana midda keentay dowladda Masar inay jawaab cad ay u dirto ama warqad ay u dirto xukuumadda Washington, warqadaasi oo ah diidmada ay ku diidan yihiin in kaam laga sameeyo dhinaca Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Madaxtooyada dowladda Masar ayaa lagu waramayaa inay warqadan ay u dhiibtay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Badri Caadil Caati ninka lagu magacaabo, waxaana warqadan si toosa loogu diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxay muujinaysaa dowladda Masar marnaba inaysan aqbali doonin dhismaha kaamam laga sameynayo dhinaca Rafax oo xadka dowladda Masar ah. Qorshahaasi Israa'iil ayaa wada, waana mid aysan weli ka tanaasulin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa la doonayaa markaa in dhowr marxaladood la marsiiyo dadka shacabka sidii halkaa loo geyn lahaa. In la dhiso kaamamka qaxootiga ee la doonayo in laga dhiso dhinaca Rafax, marxalada koowaad waxaa la doonayaa in ku dhowaad 600,000 oo Falastiiniyiin ah in lagu xareeyo. Marxalada labaadna 600,000 oo kale. Haddiiba ugu yaraan 2da milyan oo Falastiiniyiinta ay qaadi karayaan, waxaa la doonaya halkaas in la geeyo, dhinaca Rafax lagu cadaadiyo inay ka gudbaan, kadibna ugu yaraan dhinaca biyaha Mediterraneanka in maraakiib iyo doomo laga saaro, dalalka qaabili lahaana la geeyo. Waa barakicin qasab ah oo siday mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay sheegeen, marar badan waxay caddeeyeen inaysan ka tanaasulin qorshaha barakicinta shacabka oo markii horeba si weyn u taageersanaa madaxweyne Trump, Netanyahuna oo doonaya in la fuliyo. Sidoo kale marxaladda xigta waxay tahay marka in fawdo laga dhex abuuro kaamamkaasi oo Masaarida iyo ay isku dhacaan dadka Falastiiniyiinta ah, ugu dambeynna dadka lagu qasbo inay ka gudbaan marinka Rafax, gacanka Siinayna la dejiyo. Israa'iil marka sida qorshe uu yahay, waxay doonayaan marka heshiiska xabajoojinta la gaaray in la bilaabo dhismaha kaamamkaasi inta maxaabiis isweydaarsiga iyo arrimahaasi lagu mashquulsan yahay. Madaxweyne Trumpna rajo wanaagsan ayuu muujiyey, wuxuu yidhi 10 maxaabiis oo cusub ayaa suuragal ah dhowaan in la sii daayo. Masar marka waxay dareensan tahay xaaladda amni iyo khatarta halkaasi ka imaan karta, iyo in dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ugu dambeyn la doonayo in dhulka Masaarida la dejiyo. Markii halkaasi la dejiyana, waxa ay ujeedadu ay tahay in Israa'iil ugu dambeyn deegaanadii haddana Falastiiniyiinta la dejiyay ee amni ahaan ay marmarsiyo u keenaan, halkaasina ay la wareegaan, iyagoo fulinaya qorshe ay ugu magacdareen Israa'iisha weyn. Keliya markaan xoogga ma saari doonaan dhanka Masar ee waxaa lagu waramayaa ee dhanka Suuriya iyo dhanka Lubnaanna inay qorshe ay wadaan oo ay doonayaan inay xoogga ay saaraan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay marka in Masaaridu ay aada uga soo horjeesteen arrintan, iyaga oo ku hanjabay tallaabo military inay qaadi doonaan haddii Israa'iil ay isku daydo arrintan in la hirgeliyo. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa inay si cad u sheegtay in qorshahan uu jibinayo heshiiskii ay hore u gaareen Israa'iil iyo Masar ee Camp David loogu magacdaray. Dowladda Masar markaa si weyn ayay kaga walbahaarsan tahay arrintan. Israa'iilna waxay sheegtay inay ka warhayaan walbahaarka dhanka amniga Israa'iiliyiinta, laakiin waxay yidhaahdeen arrintan waa qorshe la doonayo in dadka lagu gaarsiiye gargaar, magaaladii bini-aadanimadana loogu magacdaro. Waa haddaba ujeedada ay iyaga ay inta badan marmarsiyada ka dhiganayaan. Tani waxay caddaynaysaa marka laba arrin oo ah in Israa'iil go-aanka dhismaha magaaladan ay gaartay durbaba, iyo in maamulka Falastiiniyiinta lagu daro cidda amniga maamulka ama goobtaasi xaqiijinaysa. Xitaa Masaarida waxaa lagu yiri.
Haddii aad amnigiina u baqaysaan, annaga xeradan waa dhisaynaa, dadka shacabka ee Falastiiniyiinta way imaanayaan, laakiin amniga adinka ayaa xaqiijinaya. Oo xitaa haddii aad isleedihiin amniga Israa'iil haddii ay xaqiijiso caqabad ayaa ka imaan karta, amniga idinka ayaan idinku wareejinina. Masaariduna waxay taagan yihiin marnaba maba ogolaanayna in halkaasi kaamam laga dhiso, maxaa yeelay sheekadan oon hadda ogolaano waxay ka dhigan tahay bilowga ogolaanshaha mididii oo calooshayada la geliyey, dhammaystirkeedana keliya aan sugayno. Dowladda Masarka waxay taagan tahay marka haddii arrintan ay dhaqan geliyaan Israa'iiliyiinta, annagana qorshe military ayaan diyaarinaynaa, oo arrintan jawaabteeda waxay noqon doontaa mid military. Waxaana dhinaca kale la doonayaa Masaarida in lagu furo buuqi ahaa ee biyo xireenka webiga Niil, iyadoo Masaarida ay isku dhifsanayaan xisaabaadkaas siday laba dagaal mar qura u geli karayaan, dagaalka ka dhanka ah Etoobiya iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Arrimahaasoo idil ayaa taagan. Masaarida si cad ayay uga soo horjeesteen qorshahanina. Waxaa la sheegay in la doonayo in la bilaabo dhaqangelintiisa ama hirgelintiisa marka ugu horeysa ee heshiiska xabajoojinta la gaaro, iyadoo maalmaha soo socda suuragal ay tahay in heshiiskaasi lagu dhawaaqo. Xogaga iska cabinta ee Xamaasna way kasoo horjeesteen qorshaha Israa'iil. Xalayna fariin dhinacyo badan taabanaysa waxaa jeediyey afhayeenka xogaga iska cabinta ee Xamaas, waxaana ereyadiisa ugu adkaa ka mid ahaa in lagula xisaabtami doono dowladaha Carabta ee daawaday dhibaatada dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay la kulmayaan, si gaar ahaaneed xasuuqa Israa'iil ee magaalada Gaza ay ka wado, gaar ahaan kuwa hoyla-aanta ah, kuwa cisbitaaladii laga burburiyey. Dhibaatadaasi oo idil ka aamusnaantiina waxay ka dhigan tahay, buu yidhi afhayeenku, in adinkana aad door ku leedihiin, maxaa yeelay Israa'iil haddii ay ogaan lahayd inaad adinka tallaabo qaadaysaan, dhibaato intaani la eg marnaba ma aysan geysateen. Waan arki doonaa arrimahaas oo idil iyo go-aanka dowladda Masar iyo tallaabada ay qaado maalmaha soo socda. Barnaamijyadeena kale ayaanu kugula wadaagi doonaa insha Allah.